Sheekh, su-aashan waxay leedahay: dad ayaa jira timaha dabta sida dumarka, waa rag, waxa u dabayaana waa dumar, shareecadu maxay ka qabtaa?
Arrinta ku saabsan timaha iyo dherarkooda inta la gaadhsiinayo iyo qaabka loo feedhayo waa arrin u noqonaysa dadka caadaadkooda. Marka qofku hadduu dhex joogo tusaale ahaan qowm caadadoodu ay tahay inuu ninku timaha la baxo ama uu dabto, wax dhibaatii kuma jirto, dee noqon maayo nin dumarkiisu ekeysiiyey. Laakiin qofku hadduu dhex joogo dad dhaqankoodu iyo caadadoodu ay tahay inay dumarku timaha la baxaan oo ay dabtaan, ragguna aanay sidaa yeelin, uma banaana inuu timaha dabto. Waayo timo dabashadaasi waxay keenaysaa inuu dumarkii isku shabahay uu isu ekeysiiyey. Inuu ninku dumarka isu ekeysiiyo waxyaabaha caada ahaan iyaga u gaara uu la wadaagaana waa dembi weyn oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam qofka sameeya uu nacdalay, oo lacana allahu almutashabihiina min alrijaali binnisa walmutashabihaati min annisaai birijaal. Ilaahay ha nacdala buu ihi ama wuu nacdalay ragga dumarka isu ekeysiiya iyo dumarka ragga isu ekeysiiya. Marka innaga marka dhaqankeena iyo caadadeenna la eego ka mid ma aha oo dhaqan iyo caade inooma aha inay raggu timaha dabtaan. Arrintaasi waa mid dumarkeenna u gaara. Ninka iminka timaha dabtana dadka oo dhami si gaara bay u eegayaan oo waxay u arkayaan inuu yahay qof la yimi dhaqankii iyo caadadii waddanka ka jirtay wax ka baxsan. Markaa dumar isu ekeysiin bay noqonaysaa, mana banaana. Wallahu aclam.